Then wait, yeah, we haven't finished, yes. Yes, I'll ask them. I'll ask the speaker and the, yeah. Okay. Well, I want to thank the two presidents for their very statesman-like statements which they have expressed. But although in the discussions we had this morning we didn't touch, I want to touch one thing and to recognize, encourage, and support the two presidents, because both of them are in the front line in the fight against piracy, which is another threat to international peace and security as terrorism is. They deserve to be congratulated. They deserve to be encouraged. They deserve to be assisted by the international community in the fight against both international terrorism and international piracy, which are two twin threats today of peace and security in the world emanating from the Somali soil. Both solutions are on land, and I hope they'll continue, and we must support. You are fighting a war on behalf of the international community, and please continue in this. Thank you very much. Mr. Speaker, maybe you want to say a word after this.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, mahad Ilaahay iska leh, Ambassador Mahiga oo dadaal badan geliyey iyo shirkan iyo intii soo qabanqaabisay iyo intii kharash ku bixisay, intii kasoo qayb gashay shirkan oo high level la tashiga wada Soomaalidu la tashigeeda. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waan arrin loo baahnaa maanta inay Soomaaliya ka dhacdana, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa African Union iyo AMISOM dadaalka dheeraadka oo ay ka galeen arrimaha Soomaaliya si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay walaal jiro African Union, dadaalkoodii waa kaga mahadcelinaynaa. Labada madaxweyne oo Puntland iyo Galmudug oo ka soo qayb galay shirkan, ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan marti sharafta kale iyo meediyaha kulli waa u mahadcelinayna. Mahad Ilaahay iska leh. Runtii arrin aad u fiican waaye arrintaas inay Soomaaliya laga tashado xaaladda maanta ay joogto, sidii sanadkan markuu dhammaado meeshii laga aadi lahaa ee wixii la qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidii qarannimadeeda iyo sharafteedana loo soo celin lahaa in laga wada hadlo. Waxaan rajaynaynaa shirkaas shaluu furmay, maantana kolley doodiisaa jirto, in wax fiican laga gaaro ee ummadda Soomaaliyeed qanciyo kuna hogaamiyo wanaag iyo dowladnimada iyo sharafta. Aad baan u rajaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Madaxweyne Caalin sida dadnimada leh iyo mas-uuliyadda leh oo arrintii dhacday labada maalmood hadda aan soo dhaafnay oo naxatinta lahayd ay ugu diyaarsan yihiin inay afqabtaan ayna joojiyaan. Nasiib darran ay tahay labadii maamuloo jirtay oo hadda maanta Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro, meelihii aan maamulada jirin dadku way ka qaxeen, way ka rafaadeen, way dhibtoodeen. Marka maamuladii jiray in dhexdooda la galo, sida ay u garteen inay arrinta ayada ay afqabtaan, runtii aad aadaan ugu mahadcelinayna. Mahad Ilaahay iska leh. Waxaana leenahay waa sidii hogaamiye laga rabay, waa sidii mas-uuliyadda laga rabay. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa dadaalkoodii. Waxaan rajaynaynaa inay horey usii wadaan, aysan arrintayda mar dambe nagu soo noqon. Ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo dhib iyo isdil way ka soo daashay. Wixii hadda ka dambeeya annaga waxaan rabnaa in gacmaha inta la isqabsado, horumar un la aado, aanan mar dambe aysan dhibaataan ugu soo dhicin.
Kuwa dowladiidkana siday u jabeen ay u jabnaadaan, aysan helin meel ay ku dhuntaan. Waa ognahay gobollada waa lagu qaxay, dad badanaa ku qaxay. Dadka Soomaalidu mas-uula ka saaran wixii ku soo qaxay iyo wixii hore u joogayba inay ayagu ay mas-uuliyaddooda qaataan. Wixii soo qaxay ku qaxay oo meesha ku qaxayna waxaan ka codsanaynaa inay dadku nabad kula noolaadaan. Kuwii lagu qaxayna waxaan ka codsanaynaa, Soomaaliya martida way soo dhoweyn jirtay, in la soo dhoweeyo dadku ee ayagu naftooda aanan dhibaato la gelinin. Waa qaldami karaa qofku bani aadanka ah, laakiin haddii wixii qaldamaba la yidhaahdo way soo qaxeen, dhulka Soomaalida waa isla leedahay, waa la wada degaa, waa la isla noolyahay. Laakiin waxaan codsanaynaa kuwii lagu qaxay inay dadka si fiican u soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo codsanaynaa kuwii dadka ku qaxayna dhibaatada ayaga qaxisaa jirtay inaysan dhibaato kaloo lagu qaxa aysan ayagana abuurin. Runtii haddii ay dhibaato kaloo lagu qaxa aysan abuurin, dadku ma koray taagnaanayaan, waa see la yeeli haddii meel walba dhib la geliyo? Marka waxaan ka codsanaynaa labada madaxweyne sidii ay hadda ay ballan qaadeen ay haddana ay sheegeen inay wada xiriiraan, amniga wada sugaan, ummadda Soomaaliyeedna horumarkeeda ka wada shaqeeyaan, dhibaatadan ay sida la joojiyo, tuhunkiina wax xunoo laguwaa oo noqdo uusan mar dambe uusan tuhunkaa dhicin. Runtii mahad Ilaahay iskale sida dadnimada leh ay shirkan ugu soo qayb galeen, ay wanaagga Soomaaliya ugu shaqaynayaan, iyo sida haddana wixii tuhun oo dhacay in la bixiyo ay maanta ay isku garabsadeen, ay isku gacanqabsadeen. Runtii aadaan ugu mahadcelinayna, mahad Ilaahay iskale. Waana mahadsantihiin madaxweyneyaal, kheerna waa idin rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad, abaartu in Ilaahay ka saaro, meel kastoo ay joogaan inay nabad ku wada noolaadaan, nabadna lagu wada noolaado, wax allaale wixii dareen oo yimaadana wada hadal lagu dhammeeyo. Kuwa dowladiidkana sida hadda ay u dhumeen inay hore ugu dhumaan. Dowladahana kaalmeeyey iyo African Union iyo AMISOM iyo United Nationka iyo caalamka oo dhanna waa u mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayna in ayadana iskaalmayso, caalamkana waxaan ka codsanay inuu soo kaalmeeyo. Wasalaamu calaykum, waana mahadsantihiin.